Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo Facebookeena. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalkana haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo muujinaysa in dagaal weyn uu la damacsan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu la galo ka hor inta aysan doorashada ka bilaaban magaalada Kismaayo. Waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in loo magacaabay shakhsi aad ay isugu dhowaayeen in muddo ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, aad u yaqaana Axmed Madoobe iyo meelaha uu ka jilicsan yahay, wax badan kala socda siyaasadda Axmed Madoobe iyo habdhaqankiisa. Shakhsigan la magacaabay waa Korneel Khaalid Cabdulaahi Cumar oo ka mid ahaa dadkii amniga Jubbaland wax badan ka bedelay. Sirdoonka Soomaaliya ayuu ka shaqaynayay, waxaa loo dalacsiiyey taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Ujeeddada loo magacaabay warar kala duwana ka soo baxaya oo aan doonaya halkan inaan ku qaada dhigno. Axmed Madoobe muxuu sameeyey marka? Maalmo ka hor inta magacaabistan aysan dhicin, Axmed Madoobe muxuu sameeyey? Walle Axmed Madoobe waa nin siyaasi ah. Axmed Madoobe waa nin waxa soo socda iyo waxa jooga garan kara. Hal arrin oo uu ku dhaqaaqay Axmed Madoobe iyo magacaabistan uu isku soo hagaagay ayaan eegaynaa iyo xaaladii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo maxaa ka socda. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya toos ayay u kala guureen. Xaaladana waxay isku bedeli kartaa gacanka hadal, sababtoo ah sida muuqata Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu aaday doorasho aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhowr tallaabo ayay qaaday si Axmed Madoobe doorashadan looga joojiyo. Odayaal dhaqan ayaa loo diray, ganacsataa loo diray, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya loo diray, madaxweynaha Kenya loo diray, taliyaha sirdoonka Kenya loo diray. Intaasoo dhan Axmed Madoobe libin way ka keeni waayeen oo ah in doorashada uu joojiyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in uu fahamsan yahay halka laga soo geli karo, islamarkaana biyo xir ayuuba sameeyey. Villa Soomaaliya waxay qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii si la yaab leh ay u magacaawday taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Korneel Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa loo magacaabay. Maxaan ka naqaanaa Korneel Khaalid Cabdulaahi Cumar? Ninkan ayaa dadka reer Jubbaland oo siyaabo kala duwan aan u waraystay, gaar ahaan dadka jooga Kismaayo ee yaqaanay tan iyo markii Jubbaland la aasaasay, waxay sheegeen in korneelkan uu ka mid ahaa dadka sida weyn uu ugu kalsoon yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ninkan iyo nin kaloo lagu magacaabo Basaam iyo lagama soo maro dhinaca Axmed Madoobe. Amniga Axmed Madoobena Ilaahay ka sugow iyagaa ka mas-uul ahaa. Amniga Kismaayo iyagaa ka mas-uul ahaa. Wixii iyagu ay dhahaan ayaa la fulin jiray, wixii ay diidaanna waa la diidi jiray. Ninkan sirdoonka Soomaaliya ee dowladda dhexe ayaa loo gudbiyey, halkaas ayuu ka shaqaynayay. Lama oga inay isku dhacsan yihiin isaga iyo Axmed Madoobe, laakiin jifa ahaan isaga iyo Axmed Madoobe kalama foga, waana dad aad iyo aad isku dhex galay oo aad u soo wada shaqeeyey. Lana dhihi karo mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu dhowaa Axmed Madoobe ayaa xilka loo magacaabay. Korneel Khaalid magacaabistiisa waxaa ku lug leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay xilligan in Korneel Khaalid la magacaabo. Korneel Khaalid magacaabistiisa waxaa loo arkaa dagaal Jubbaland lala geli doono in hordhac uu u yahay. Dagaal Jubbaland lala geli doono in hordhac uu yahay, weliba dagaalkan uu bilaaban karo sida la saadaalinayo 10-ka bishan ka hor, nuuca uu doonaha ku bilowdo, sababtoo ah 10-ka bishan xildhibaanada doorashadooda ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliyana waxay raadinaysaa waddo kasta oo ay ku fashilin karto doorashadaasi. Haddaba daawadayaal, sida xog hoose oo soo baxaysa ay sheegayso, Villa Soomaaliya waxay u keentay korneelkan inuu fahamsan yahay Axmed Madoobe meelaha uu ka jilicsan yahay, meelaha laga geli karo iyo sida loo fashilin karo, maadaama uu madaxtooyada Jubbaland ka soo shaqeeyey, aadna uu daacad ugu ahaa Axmed Madoobe. Laakiin ninkan dadka reer Kismaayoodku waxay leeyihiin ninkan nin lagu degdegi kara ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waa siran yahay, ninkan nin lagu degdegi kara maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa siran yahay sababtoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda kamuusan fakarin Ninkan tan iyo markii uu ka soo maqnaa Jubbaland in isbedello uu sameeyey Axmed Madoobe xagga ammaanka marka la fiiriyo. Axmed Madoobe maalmo ka hor Jimcihii warbixin ayaan halkan idinkula wadaagay oo aan leeyahay Kismaayo amniga aad baa loo adkeeyey, cir bad iyo dhul iyo cir meel kastan waa la xirayaa. Howlgallo amniga lagu xaqiijinayaa socda oo dadka dowladda Soomaaliya taageersan lagu beegsanayo. Maxaa dhacay marka? Axmed Madoobe wuxuu sameeyey maalmo ka hor isbeddel weyn ayuu ku sameeyey laamihiisa ammaanka dhan. Dib u habeyn ayuu ku sameeyey laamihii amniga ee Jubbaland. Saraakiil hore aan u joogi jiray madaxtooyada ayuu keenay, kuwii madaxtooyada joogay meel kale ayuu geeyey, kuwo cusub ayuu la yimid, kuwii hore wuu iska yara fogeeyey. Taas oo dabcan muujinaysa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka sii fekeray in dhinaca ammaanka aan laga soo gelin. Sida wararku ay sheegayaan, magaalada Kismaayo dadka degan ee tagayna way yaqaanaan, dadka hadda joogana way yaqaanaan. Ma aha magaalo amnigeeda uu 50-50 yahay, ma aha. Xildhibaanada socda, wasiirada iska socda oo baabuur aan wadan iska lugeeya, mooto magaalada kama shaqayso. Gaari yaroo taksiya ka shaqeeya, ninkii gaari lehna gaarigiisuu leeyahay. Sirdoonka Jubbaland aad bay uga shaqeeyaan magaalada. Marka korneelkan ma ciidan ayuu kaxaysan doonaa oo dhulka ayuu ka geli doonaa si Axmed Madoobe loo weeraro? Ma ciidan iyo saraakiil horey saaxiib uu lahaa ayuu adeegsan doonaa si Axmed Madoobe arbishaad loogu sameeyo? Lama yaqaano. Dadka qaar ee dowladda taageersan waxay leeyihiin Axmed Madoobe ninkii soo qaban lahaa haddaa la magacaabay. Axmed Madoobe ninkii soo qaban lahaa haddaa la magacaabay ayay leeyihiin. Marka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe difaacyaduu xirtay. Magacaabista la magacaabay Korneel Khaalidna waxay muujisay in uu la mid yahay magacaabistii horey loo magacaabay Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, oo isaguna la isku dayay in lagu weeraro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama Asad Diyaano iyo Saciid Deni ay siyaasad isku hayeen, Khaalid iyo Axmed Madooben inay siyaasad isku hayaan ayaa loo badinayaa iyaduna. Magaalada Kismaayo maxaa ka socda? Magaalada Kismaayo wararkii ugu dambeeyay aan ka helayn waxay sheegayaan in magaalada ay buux dhaafiyeen musharaxiin xildhibaano oo beelahooda kalsooni ka wata qaar iyo qaar kalsooni raadinaya oo iyagu doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland. Hoteelada way qaaliyoobeen magaalada Kismaayo. Hoteel kasta meel aad ka fadhiisata ma laha. Xaafadihi ay dadka seexanayaan, ehladooda iyo qaraabadooda ay la seexanayaan dadka reer Kismaayo aan ahayn. Magaaladii way kala socotaa, lacag badan baa soo gashaa la leeyahay. Odayaashii dhaqanka shirarkoodii waa trobo, aad bay u shirayaan. Waxay la shirayaan dadka musharaxiinta ahaa ee xildhibaannimada raadinayay. Waxay kasii shaqaynayaan in qofka ay haatan dooranayaan uu noqdo qof ay berito isku haleyn karaan oo matalaada kasoo bixi kara. Dadaaladaas oo dhan ayay wadaan dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee hadda la dhisayo. Madaxweyne Axmed Madoobe doorashadan inuu kusoo baxayo way caddahay, laakiin wuu diiday inuu ka laabto doorashadan oo uu magaalada Muqdisho shirarkii golaha wadatashiga qaran uga qayb galo. Shirkii wadatashiga qaran saddex madaxweyne maamul goboleed waxay qaateen muddo kordhin hal sano ah, iyagoo sheegay inay isku raaceen 2026-ka in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacdo, iyadoo meesha ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo diiday qaabka ay haatan wax ku wado dowladda federaalka Soomaaliya. Caadiyan Jubbaland iyo Puntland dowlad ay kasoo horjeesteen oo guul gaartay ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeeyey, markhaati ayaan ka wadanahay meesha ay geeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inay waddadaas marsiiyaan aad baa looga baqdin qabaa daawadayaal. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba aad daawato. Wararka Jubbaland iyo doorashooyinka halkaas laga diyaarinayana il gaara ayaan ku eegi doonaa oo mar kasta isha aad ka heli doonto xogta sugan halkan inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.